Danjiraha Somaliland u jooga dalka Jabuuti ayaa wareysi uu siiyey Somali Cable waxa uu kaga waramay sanadkii tagay howlihii u qabsoomay. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Danjire Cabdifataax Siciid Axmed, wakiilka gaarka ee Somaliland u jooga magaalada caasimadda Jabuuti, cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Hargeysa, ayaa xilli waraysi gaara Somali Cable uu ku siinayay gudaha Hargeysa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey waxyaabaha u hirgalay xafiiska horjoogaha uu yahay ee Somaliland ku leedahay magaalada caasimadda Jabuuti ee cariga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ta ugu horeysa runtii, markaan anigu tegey Somaliland Jabuuti, aan halkan ka tegay 2016-kiiba ahayd, waxaa xafiiska uu ahaa xafiis la oran jiray Somaliland Liaison Office. Maantana runtii nasiib wanaag waxaan ku guulaysanay in uu noqdo Somaliland Diplomatic Mission oo runtii upgrade halkaa runtii aanu soo dhaweynay dowladda Jabuuti, runtii ay runtii upgrade-kaasina siisay iyo madaxweynaheeda iyo xukuumadda Jabuutiba. Ta labaad, waxaa jiri jirta beriga hore baasaboorka Somaliland aan la fiisayn jirin, taana maanta fiisihii runtii aan ku guulaysanay. Ta saddexaad, fiisayaasha marka hore waxaa ahaan jira $90 ilaa $120 inta udhaxaysa. Waxaa jira saddex category. Categoryga koowaad, hadduu qofka Somaliland diplomat haysto passport ama baasaboorka diplomatka ee Somaliland, hadduu haysto ka shaqaalaha ama service passport waxaan loogu yeedho, labadaas wax charge ay lahaan jireen runtii ma jirto, oo taa waa laga waive gareeyay ama waa laga joojiyey. Ta saddexaad, dadka waxaa laga qaadi jiray 90-ka ilaa $120. Nasiib wanaag, sanadkan cusub waxaan ugu bishaareynaya shacabka Somaliland in baasaboorkii Somaliland ee 90-ka laga qaadi jiray ama 120-ka qiimihiisi aada hoos loogu soo dhigay. Qiimahana runtii waan soo sheegi doonaa. Waanan ku faraxsanaa xukuumadda Jabuuti, madaxweynuhu runtii arrinkaa nagala shaqeeyey in qiimaha dadka Somaliland hoos loogu dhigo. Waa runtii waxaan soo dhaweynayo, waana ku mahadsan yihiin.
Waxa uu si gaara u soo qaatay doorka uu ka qaatay sii xoojinta xidhiirka labada dal ee dhanka xuduudaha, gaar ahaana xuduudka Lowyacaddo oo ku taala goobta kala qaybisa Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti.
Xuduudoo kale waxaa jirta labadii wiig ama saddexdii wiig mar baan tagaa, oo de haddee wax carqaladi jirto oo kale labada dhinac aan runtii aan isla eegnaa. Aan runtii mar walbana waxaan runtii ama hadday noqoto madaxda gobolka sida barasaabka oo kale, customka oo kale, ciidanka militariga oo kale, shirar runtii khaasa ayaan yeelanaa oo labada dhinac, qolada Jabuuti kuweynaba, oo runtii ka wada hadlaya xagga amniga, si mar walba feejignaan dheeraada loogu sameyn lahaa in la ilaaliyo dee labada dhinac oo muhiim adduunyada la socota waxa ka socda. Taa muhiimadda weliba amniga oo kale aad baan runtii ugu dadaalna hada goor, waana is dhaafsana wixii khibradaha ama wixii intelligence walaalaha in runtii mar walba lasii kobciyo, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, isku socodka, amniga oo runtii muhiima, oo ta hada goor aan ka wada shaqeyna ay tahay labada dowladood. Waxyaabahaasoo dhan runtii oo waxyaaba dee xukuumadda maanta jirta runtii qabatay iyo xukuumaddeeni Axmed Maxamed Masiiraayo la soo shaqeynayay labadaba runtii waana guulo runtii usoo kordhay shacabka Somaliland. Waxaa jirta tababaro badan. Iminka sanadkan tusaale ahaan aan soo dhaafnay 2018-kii, waxaa jira tababar xagga ciidanka asluubta ah ay kusoo qaateen ciidankeena Somaliland. Waxaa ka dambeeyey bishii hadda aan soo dhaafnay December horaanteedii ciidanka coastguardka, ciidanka ilaalada xeebaha, ayaguna tababar kusoo qaatay. Tababaro kale ayaa sanadkan noo qorsheysan, hadday noqoto xagga wasaaradda waxbarashada dad lasoo tababari doono kaneraha isku jira wasaaradaha qudhowda ama wasaaradda shaqada oo kale, arrimaha bulshada oo kale, waxyaabaan ka wada hadalnaba ahayd wasiiraddu markay noo timid. Waxaa kaloo jirta in wasiir walba marka uu yimaado, lix wasiir baan sanadkii imika na soo dhaafay noo yimid Jabuuti oo casuumad runtii ugu soo darnay oo la kulmay wasiirada dhigooda ee Jabuuti. Taa waxaa dheer shirarka markay dhacayaan caalamiga oo kale, baarlamaanka oo kale, shirarka kale ee ka socda, madaxweynayaasha kale markay yimaadaan Jabuuti oo kale, runtii qayb weyn baan ka qaadanaa haddaan nahay Somaliland Diplomatic Mission ama safaaradda Somaliland ee Jabuuti bayskeedu yahay. Runtii safaradu waxaa wasiiro badan baa sanadka hore qaar baa noo yimid, waad ogeydeen, xildhibaano ayaa noo yimid bishii Oktoobar oo saddex xildhibaano, guddoomiyihii waxaa la socday arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jabuuti iyo laba xildhibaano oo kale. Waxaa jirta wasiiro iyaguna saas la eg yimid sanadkan. Iyagana insha Allah waxaa noo balangaraysan bishan uun rajaynayna haddii Ilahay idhaa in xildhibaano golaha deegaanka iyaguna iman doonaan, wasiiro kamid wasiirada Jabuuti qudhooda iyaguna noo iman doonaan siday ballantu ahayd insha Allah. Kama hordegayo, Marka dee saasa dadku runtii isku haday goor isku socod hadday noqoto wax wada qabsi, hadday noqoto tababaro, labada dhinacba iyo qudhood khibrad bay naga korsanaya markay yimaadaan. Iyo qudhood waan u ballaangaraynay sida qolada asluubta oo kale inay halka yimaadaan, khibrad ka korsadaan ciidanka asluubta Somaliland oo kale.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.